Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa warbaahinta Chess Media iyo anigoo Ismaaciil Xirsi Cigaale idinla socodsiin doona warkeena habeennimo. Qodobada akhbaaraadka caalamkaanu idiin haynana waxaa ka mid ah ciidan tiro badan oo aan muuqaal idinku tusi doono soo gaadhay goor dhoweyd habeennimadkii Qoorlugud, ciidankaasoo ka socda beesha Yeesif Maxamed. Sidoo kale waxaan muuqaal idinku tusi doonaa wiil Hartiya oo caawa dagaalka iyo shaxdiisii iyo waxyaabaha iyaga ka kala daadsanba xog inagu siiyey. Sidoo kale waxaynu muuqaal ku arki doonaa oday ka socda Ogaadeenka oo maanta hanjabaad iyo dhaar iyo Dhulbahante isgarabtaaggiisa kaga dhawaaqay baraha bulshada. Muuqaalada iyo kuwo kaleba waad ila daawan doontaa. Xasaasi weeye barnaamijku, dhammayso, share garee, subscribe dheh haddaanad horey ila joogin. Aynu ku bilownay caawa barnaamijkeenna. Kulligii waxaa ila daawanaysaan muuqaalada ay soo duubeen caawa. Inankan baynu ku bilaabaynaa.
Dhulbahanta saddex eeg ma ka dagaalami karaa? Keligiis ma ka dagaalami karaa? Waxaa la rabaa marka in hal dhagax laba shimbir lagu dilo. Warsangeli shalay iyo daraad wixii ka horreeyey Warsangeliyaa la jilcinayay. Garxajis wuxuu ku guulaystay Warsangeli inuu dagaalka ka saaro. Qorshaha labaad muxuu yahay? In Dhulbahanto lagu soo koobo, maxaa yeele Majeerteen gurmada oo muuqdo ilaa iyo hadda ma jiro. Dagaalka Majeerteen ilaa iyo hadda sooma aysan gelin. Marka Dhulbahanta lagu soo koobaya waa maskaxda ay rabaan Garxajis. Waxaa la rabaa marka in Dhulbahanta la geliyo dagaal saddex wajile: in laga soo galo furinta gobolka Sool, in laga soo galo dhanka gobolka Cayn oo halkaa looga yimaado Buuhoodle, in gobolka Sanaagna looga dhufto. Dhulbahanta inuu saddexdaasi ee ka dagaalamo keligiis isagoo ah ayaa la rabaa in laga dhigo. Waxaa marka aniga iga yaabisay garaadadii SSC qof hadlaya kuma jiro. Waxaa loo baahnaa inay garaadadu intay fadhiistaan ay yidhaahdaan: "Warsangeliyow, laba far, dagaalka ma ka baxdeen mise waad ku jirtaan?" Inay garaadadu yidhaahdaan. Garaadadii SSC na qof hadlaya ilaa iyo hadda lama hayo. Qurbajoogtii hogaankii Hartina ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaq ay wadaan oo muuqdana ma jiro. Waxaan rabaa marka inaan si guud idinkugu sheega marka, walaalayaalow, Habar Awal hogaanka Somaliland inta ay waday qar iska tuuray ahaayeen. Maskax siyaasadeed ma isticmaaleen. Habar Awal waa ismiidaamiye, qar iska tuur iyo dhibaato. Laakiin Garxajisku maskax military iyo mid siyaasadeed ay wataan. War fadhiga ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco. Dhulbahanta in la keli yeelo waa midda.
Waayahay, halkaa haddaynu kaga nimaadno wiilkani, horta dib baan ka jawaabi doonaa ee aan israaciyo nimankan Daarood aan israaciyo. Bal ninkan faataabaqlahana ila dhegeysta.
War maanta ma taariikhdu waa imisa? Waa 20. War hadalkaa iga qora. Anoogaadena dagaalka ugu horreeya oo dhaca waan ku jira, adeer macaan. Liq hadalkaa, liq sida kiniinka oo liqidoorow liq. Hadalkaas ma ku qanciyey? Liq. Majeerteen baan loo baahnayn, Daarood kalaan loo baahnayn. Anigoo Ogaadeen iyo Dhulbaante iyo Iidoor iyo Urur Soomaaliha laysku kaana ogaado. Intaa iga qabta maanta. War qora hadalkaa, qora. Soomaaliya 158 baa tihiine, qora. Ogaadeenow, xaggankada aynu isku ognahay ee furinta ciidanka ugu badan baa imanaya, laakiin qodobkaan raba waa maxay?
Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno, haddaba inta aanay Yuusuf Maxamed iyo muuqaalka lasoo duubay Qoorlugud xilligan soo gaadhay gaadiidka tirada badan inta aynaan u gudagelin, labada nin, ninka hore horta si caqliyaysan buu hadlay. Inan kaa Dhulbahantee si caqliyaysan buu hadlay, waana sidii nin dee dagaal u diyaargaroobaya u tashan jiray. Balse laakiin halkaa waxaa ka muuqatay garaadadii maanta in aanay wax wada hadal ahayn, taasoo aan horeba xoga uga haynay in ay nin waliba ay ku cuslaatay halkii uu rabay. Sababto taa isku meel ma rabaan dee garaadadu, nin waliba meel buu doonaya inuu kaadh ka xoqdo. Nin maanta doonaya in sidii uu wax Khaatimo leeyahay horta ma sii socon karaan oo ma sii jirayaan. Maamulkuna ma aha mid sidan lagu dhisi karo. Laakiin maxaa la is eeganaya? Waa hadba keenna eegabay ku dhacdaa waranka lasoo wadaa. Waxa weeye ninka maanta Puntland doonaya carabkiisa kama odhan karo ciidankeenna iyo xukuumadeenna iyo maamulkeenna waxaynu hoos geynaynaa Puntland, waa awooduma leh.
Ninka Somaliland rabaana ma odhan karo nabadgelyo aynu kaga wada hadallo. Ninka maxaa sheegayay meel kale rabaana waa sidaas leeg. Dee Soomaaliya u hadhay, Soomaaliyana dee way soo kala quusteen allayahdii. Marka waxa weeye ganacsatadii iyo qurba joogtiina dhaqaalihii horta way yareeyeen. Sababtu tahay dee caddayn anigu ma raadinayo, dadku inaan wax iska idhaaha bay u yaqaan. Anigu ninkan baa caddaynaya. Qurba jooggii marka hore horta waxay la soo xiriiri jireen waxa weeye odayaasha iyo maxaa sheegaayey nimanka garaadada leeyahay. Garaadadiina qurba jooggii waa kala yeeshayoo ninba in ayuu doonaya in wax ka ururiyo oo saab u tasho, shandad yar u samaysto, taasoo uu doonaya inuu ku soo koobo danaha iyo reerkiisa hoose. Sababtu tahay dee waa lagu heshiin waayey dhaqaalihii la ururinayay kale. Halkaa haddii aan kaga imaado ganacsatada, anigu horaan usoo gudbiyey in ay xitaa qaadhaankii laysku diiday. Taasi waxa weeye waa wax reer u yaalla, dee waana taa canaantii iyo wada tashigoodii socdo. Bal haddaba waxa weeye anigu qurbajoogga iyo garaadada horta war saasa kama helo, laakiin qurbajoogga dee war waa ka helaa. Oo qurbajooggu waa ayo? Qurbajoogga Daarood dee meel walba waa la wada joogaa, shaqadaa lagu wada jiraa. Kuwa qurbaa annaga naga joogay, kuwa iyaga ka joogaa, waa wax meel wada jooga, waa la wada tashadaa. Maalin walba wixii kusoo kordhana waa laga warhayaa. Qaadhaamadooduna inta meelood ay u bixiyaan saacad saacad bay noo soo gaadhaan. Bal haddaba halkaa haddii aan kaga imaado arrimaha iyo qurbajoogyada iyo dee iyagaa is sheegay, annagu mabaanaa sheeginba, iyagaa is sheegayba maanta waxa dhexdooda yaalla. Warsangeli sidoo kale ninkan wuxuu sheegay in laga saaray dagaalka. Dagaalka lagama saarin Warsangeli, waxna idinlama laha. SSC iyo Warsangeli dee waxba kama gelin, laakiin hayb ahaan buu maalintii hore Laascaanood ugu soo dagaal tegay oo nin hartee weeyey. Maanta se laakiin markaad calan la hoos oroday aan waxbaba ku lahayn. Sababtu tahay maanta Somaliland Warsangeli waxbuu ku leeyahay, xilal buu ka hayaa intuu doono heer gobol iyo heer qaranba. Laakiin SSC Khaatumo garaadada u taliyana waxba kuma laha, maamulkaana waxba kuma leh. Calankana maalintii aad samaynaysay iyo maanta toona iyo markaad u dabaaldegaysay toona kumaad soo darin. Muxuu kula leeyahay markaa? Calan wuu leeyahay, reer waliba calan waa leeyahay. Habar Jeclaale, Garxajis baale, Warsangeli baale, Dhulbahantaale. Calanku wax macnaa ma samaynayo, balse laakiin Warsangeli si caqliyaysan buu dagaal u geli karaa ugana bixi karaa. Sababtu tahay maanta sabab uu dagaalamaana halkan ma taalo, sabab uu maanta Khaatuba ku noqdo ku jabhadeeyaana meesha kama muuqato, sabab uu Puntland u noqdaana kama muuqato. Puntland dee qayb ka midaba dee iyaga ah oo dee walba ku jirtay, waanay ku jirtaa dee. Marka waxa weeye caqli bay adeegsanayaan dee iyagu. Goonistaagna kumay dhawaaqin maalina, Soomaaliyaan hoos tegaynaana kumay dhawaaqin. Halkaa haddii aan kaga imaado reerkaa Warsangeli, waxba idinlama lahaban leh. Bal ninka Ogaadeen ee maanta la Dhulbahanta wax ka celinaya muxuu ahaa? Haddii tallaabo ay soo qaadaan horta Arab baa loogu yeedhaya, Arab baana ku filanba, Arab baa ku filan. War goorma ma 2025-kii baa nin intuu soo hadlay nin Ogaadeynaya yiri Dhulbahanta anaa wax kaa celinaya? War horta Dhulbahanta sidiisuu u dagaalama, sidiisaana wax isaga celiya. Laakiin maanta waxay ila tahay in aan Ogaadeen wuxuu riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen buu. Ninka Ogaadeene maanta hiilka Laascaanood ku imanaya isagaa dabadiisu muuqata. Dagaalkan aad sheegaysana dimaba taqaanid, nin Dhulbahantaana di waa kuugi, waxba ha iska dhaadhicin. Waxay la tahay baraha bulshada ku kala kacsanaysa, laakiin adigu maba iman kartid. Markaa isaga waxba ku fogaan mayno. Waa Rabadaan, waa 21-kii Rabadaan, waa habeen khayr badan, inaynu ducaysanno ayaan ku talagalsanaa. Balse niyow dee arrimaha noocan oo kale waa soo gudbiyaa. Mar kale waxaan kaa codsanaya inaad share garaysa barnaamijka, subscribe tiraaha haddaad halka ila soo gaadhay. Beeshii Yeesif Maxamedna bal hadda halkan igala yaree. Iyaga intaasaynu kusoo koobi karnaa. Ciidankaasi goor dhoweyd 20-ka bisha, goor dhoweyd ilaa 10-adii 8-dii inta u dhaxaysa uu soo gaadhay deegaanka Qorulugud, halkaasoo ciidankii hore ee joogay ee SSB ay xoojin looga dhigayo.
Oo ay tegayaan. Haddaba Isaaqna mid baan leeyahay. Horta marka hore fiinta onkudka soo socday ka cidaaya nimankaa Daarood wax kaga qaylisiiya. Horta waxa weeye ciidamada aan hore loo arki jirin iyo reere aan dagaalka hore ugu jirin iyo reere aan dareensanayn. Bal haddaba anigu midkaan halkaa ka gudbinayaa, mid Daarood baan odhanaya. Waxa weeye annagu horta marka hore difaac baan soconaa, wax weerar la yidhaaha shaqa kuma lihi. Ilaahay baan ka magan gallay inaanu qof islaameed dhiiggiisa gurigiisa ku doonano. Way jiraa dee qof dhallinyaro ah oo dee matalan ama aarsi taga ama gaadaa oo dee tegi karaa, kaasna waxa weeye dee idinba waalidi. Ta labaad waxa weeye annaga ciidankan la sameeyey difaac baa loo sameeyey, difaaciisaanu ku jiraya, wixii soo doonta un baan cunaya, waxba ha sii dhaqdhaqaaqina. Ta labaad Isaaq baan leeyahay. Waxa weeye Isaaqow, ciidan marna dhinacna aynu ka qalabaynayno oo madaniya, dhinacna aynu ka qorayno qarankii ku wareejinayno, horta ma ka tashana? Waxay la tahay maanta reer aan tignika lahayn, ka aan lahayna hadda waa u diyaarsan tahay ama waa u soo socotaa. Waa rag dagaal si toosa iminka ugu talagalay baynu noqono. Balse laakiin ma qarankaynu maxaan sheegay la tashanaa oo ciidanka waynu qaramayna mise waynu qalabaynaayo? Ile kuwan hore la qalabaynayee shalay iyo doraadii tii ka horreysayba iminkana qaar laga wada hadlayaaba waa qaare. Maxaynu u qaramaynaynaa, u qalabaynaynaa, hubka ugu samaynaynaa haddii kulleyba iminka xaggan laga qaramaynayo? Bal taa aynu inagu ka wada tashano. Halkan haddaad ila soo gaadhay, mar kale share garee barnaamijka, subscribe-kana ha iga ilaawin. Waa idin salaamayaa. Warkeeni habeenimo halkaa inugu eka.